Oo dadka u sheegaynaa ninkaasu nama matalo, Hargeysana naguma matalo, nin Hargeysa joogaaba sidiisaba nama matelo. Maanta dadkaygii baa la
Waa qaar ka mid a cuqaasha, saraakiisha iyo waxgaradka beesha Bahararsame oo uu ka soo jeedo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxay si toos ah ugu dhawaaqeen in dhiiggiisu uu bannaanka yaallo, isla markaana la dili karo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac haddii uu lugta soo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan labada ookiyaalo wata ee horgalka arxanka daran ah ayaa magaalada Hargeysa waxa uu dhowaan kulan kula yeeshay xubno ka tirsan nidaamka SNM, isagoo halkaas lagu soo dhoweeyey. Ninkan waxaa dhalay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Allaha u naxariistee. Labaduba waxay ahaayeen garaadada ugu faca weyn ama gabdhaqanka ugu faca weyn guud ahaanba Dhulbahante, waxayna si toos ah qayb uga ahaayeen howlaha muhiimka ah ee dhaqanka iyo sidoo kale horumarintiisa la xiriira. Wiilkan oo aabihiis, Allaha u naxariistay, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac uu ahaa garaadka guud ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu noqday horgal aan dadkiisa iyo deegaankiisa toona u turayn, islamarkaana uu si walba uga qayb qaadanayo dhibaatada dadkiisa. Isaga oo ku labisan laba ookiyaale ayuu ka soo muuqday xaflad ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa u muuqday inuu bareejeynayo markiisa horgalka aan macnaha badan lahayn, caqliga lagu tuhmayn, islamarkaana adduun iyo aakhire aan kala ogeyn ee lagu magacaabo Indho Indho oo iska dhex fadhiya golo ay leeyihiin odayaasha SNM oo magaalada Hargeysa. Ninkan ayaana waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo wadahadallada nabadda, horumarka iyo sidoo kale in meesha laga saaro dhammaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan dhinacyada saameynta ku leh xaaladda taagan. Waxaa si toos ah ay jifadiisu u sheegtay in gebi ahaanba aysan jirin wax dambe oo u haray. Beesha Bahararsame ayaana ku dhawaaqday in ninkan lagu magacaabo Raage dhiiggiisu uu bannaanka yaallo oo la dilayo haddii uu lugta soo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in uu ku fashilmay wax walba oo la xiriira isku wadka bulshada iyo sidoo kale ka shaqaynta nidaamka horumarka leh ee bulshadiisa. Waxay sidoo kale sheegeen in looga baahnaa maanta wiilkii Garaad Cabdiqani in uu ka shaqeeyo horumarka dadkiisa iyo sidoo kale in uu ka qayb qaato halganka adag ee dadkiisu ay ugu jiraan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan urgufyada arxanka daran ee SNM oo u muuqda in si walba ay u fashilmeen marka la fiiriyo xaaladaha taagan. Arrintaas ayaana waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagama maarmaan u ah marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo caqabad ku noqonaya marka la fiiriyo deegaanka iyo sidoo kale horumarkiisa. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid faraha ka sii baxaysa, xaaladda ka sii daraysa, islamarkaana si walba uga qayb qaadanaysa in dadka iyo deegaanka horumarkiisii la hor istaago. Waxayna sheegeen in Bahararsame uusan qayb ka ahaan doonin, aysan difaaci doonin, aysanna u hadli doonin, una aayi doonin nin maanta ka soo horjeestay dadkiisii oo dhiigoodii la qubayo, islamarkaana meesha laga saarayo dhammaanba isku dayadii iyo sidoo kale rabitaankooda. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo caqabad ah. Waxay sidoo kale sheegeen in la joogo xilli marnaba ay lagama maarmaan tahay in garbaha la isqabsado, ciddii SNM la safatana dhegta dhiigga loo daro. Waxay ku dhawaaqeen odayaashan iyaga oo ku hadlaya afka saldanadda ugu faca weyn guud ahaanba geeska Afrika iyo geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale afka saldanadda Dhulbahante, in uusan horgal ku lahayn qabiil, in horgalku uusan jifo lahayn, in horgalku uusan arxan lahayn, in aysanna jirin cid horgal difaaci karta. Waxay sheegeen in wiilkoodii oo weliba ah wiilkii garaadka u dhalay oo ah Raage Cabdiqani dhiiggiisa bannaanka ay dhigayaan haddii uu isku dayo Laascaanood inuu lug soo saaro ama isagoon raaligelin ka bixin kusoo biirin SSC, islamarkaana aan caddayn mowqifkiisa oo isku dayo inuu yimaado deegaanada Bahararsame, in aysan ka sugayn, aysanna doonayn in iyaga oo Bahararsame lala sugo loo gacangeliyo ama iyagu ay qaarajiyaan.
Waxayse sheegeen in qof walba oo ka mid ah halganka SSC, ciddii doona ha ahaado, ha ahaado Harti ama Fiqishini, ciday doonta ha ahaato ama cid kaloo usoo hilisay, qof walba oo maanta dhiiggiisa u shubaya dadka deegaanada SSC in bartiisa uu ku toogan karo. Waxayna sheegeen in aysan dadka SSC heli doonin xornimo rasmiya iyo sidoo kale gobonnimo inta xubno urgufyo ah oo horgalla ah ay kusoo dhex dhuumanayaan, haddana qaab qabiil lagu difaacayo, taasoo ay sheegeen inay tahay mid aan suuragal ahayn. Bahararsame ayaana ku dhawaaqay in horgalku uusan ehel lahayn, horgalku uusan qabiil lahayn, horgalku uusan jifo lahayn, horgalku uusan arxan lahayn, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba wiilkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani si toos ah dil toogasho ah loogu xukumay, islamarkaana aysan jirin cid lagala tashanayo haddii gacanta lagu dhigo. Horgallada kale ayay tanina bannaanka soo dhigaysaa, islamarkaana u gogol xaaraysaa in iyagana gacan bira lagu qabto, tillaabo laga qaado, meeshana laga saaro wax walba oo horgalladan ay si toos ah dhibaato u geysanayeen. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid mar walba meesha ka saaraysa guud ahaanba caqabadaha kala duwan iyo culeysyada rasmiga ah ee ay wajahayaan. Waxayna sheegeen guud ahaanba cuqaasha Bahararsame in dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha deegaanada SSC ay qayb ka yihiin nidaamka SNM, islamarkaana ay u muuqato in nidaamkan iyo nidaamyo kale ay doonayaan inay usoo adeegsadaan dad wax magarata ah, caqli aan lahayn, ku ciraystay qurbaha, aan weligood xorriyad helin, aan weligood deegaan ay leeyihiin arkin, aan weligood dad ay la dhasheen arkin, oo ay ka mid yihiin Raagahan oo qurbaha laga soo tuuray, wax uu ka soo doonay Hargeysana aan la aqoon, uu ka mid yahay Indho Indho oo weligiis Hargeysa iska dhex taagnaa, oo xitaa markii Soomaalidu kala qaxaysay aan ka mid ahayn dadkii Hargeysa ka qaxay, oo aan la aqoon isirkiisa iyo abkiisa iyo ehelkiisa, oo weligiis aan arag cid la dhalatay, iyo sidoo kale kuwo markii horeba axmaqyo ahaa oo aan caqli lahayn oo aysan waxba u kordhin, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe. Ninkan la yidhahdo Ina Cambaashe weligiis ma helin wax horumar ah, ma samayn wax qadarin ah, ma arkin wax toos ah oo la xiriira in uu dadkiisa iyo deegaankiisa u hadlo. Waxa u muuqdaa inuu iska fiirsado lacag yar oo sandareerta ah oo dadkiisa loogu dhibaateyn jiray, haddana isagii markan dhibaatadu ay gondihiisa gashay. Waxaa sidoo kale ka mid ah ninka lagu magacaabay Ina Huubaane ama Koore dadka qaybtood u yaqaanaan. Waxa uu weligiis ahaa istaafka Muuse Biixi, waxa uu waardiyeyn jiray meesha la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta maamulka SNM isagoo wiil yar oo dhalinyaro ah. Waxa uu ahaa nin nolosha ka dhacay, balse SNM ay ugu talagaleen noocyadiisoo kale, isaga iyo Ina Cambaashe iyo Indho Indho iyo kuwo aan macno lahayn oo Raagahan ka mid yahay, in ay ku duleeyaan guud ahaanba dadka deegaanada SSC, taasoo u muuqata inay tahay mid ay dadku aqbali waayeen, ay diideen, si cadna ay u dhaheen maya, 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 ma yeelayno, taasoo u muuqata inay tahay arrin guul u ah guud ahaanba dadka deegaanada SSC. Dadka deegaanada SSC ayaana hadda waxay ku jiraan maalmahoodii ugu habboonaa, iyagoo sheegay inuusan jirin wax naxariis ah oo iyaga iyo horgalka u dhexeeya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee deegaanadaas ka taagan.